Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyada munaasabadda ciidda aawadeed waxaan halkan hambalyo u dirayaa dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacab weynaha khaasatan gobolkan Gabiley, shacab weynaha degmadan Arabsiyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiisha hoose, sarkaal xigeelada, alifleyda iyo dableyda iyo dhammaanba xaasaskooda iyo carruurahooda. Anoo ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidulfidriga aawadeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Hal message baan u dirayaa shacab weynaha degmada Arabsiyo. Halka message aan u dirayaa waxaa weeye: waxaynu ku kala soconaynaa, waxaynu ku ciidaynaa, waxaynu ku cayaaraynaa sida iminka dhallinyarada halkaa, waxaynu ku shaqaysanaynaa, waxaynu ku soomaynaa waa nabadgelyada weeye. Nabadgelyada maadaama ay tahay, waxaan farayaa inay bilayska kala shaqeeyaan, maadaama aan ahay odaygii bilayska degmada, inay bilayska kala shaqeeyaan amniga, inay kala shaqeeyaan wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadgelyada, ay ka mid yihiin mukhaadaraadka, ay ka mid yihiin robberyga carruurta yarare burcadda noqonaysa robberyga ah, ay ka mid yihiin kootrabaanada, number one ay ka yihiin mukhaadaraadku, mukhaadaraadka oo dila qofka jismiyaddiisa, caqliyaddiisa iyo bila'aadantinimadiisaba. Waxaan furayaa bilaysku waa saaxiibka dadweynaha. Anoo uga faa'iidaysanaya munaasabaddan ciidda, bilaysku waa saaxiibka dadweynaha. Waxaan furayaa inay nagala shaqeeyaan ammaanka haddii Alla awoodda la idmo. All aan all markaan isku soo duubo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.